Hello walaal, waxaa la ii sheegay inaad guuldaraysatay, mana garanaya sababta ka dambeysa ee adiga kugu dhacday inaad guuldaraysato. Laakiin walaal, waxaan ku siinayaa jid aad ku guulaysanayso. Marka hore aan ku horreeyo guuldarradaada. Walaal, ma ii sheegi kartaa inta sano eed guuldaraysatay? Mase isweydiisay sababta aad u guuldaraysatay sanadadan faraha badan? Waxaa macquula inay 5 sano oo isku xigta aad guuldaraysatay, aanadna garanayn sababta aad u guuldaraysatay. Haddaad ogaan lahayd ama aad ku mashquuli lahayd markii ugu horreysay aad guuldaraysatay, maanad guuldaraysateen marka labaad. Haddaad ogaan lahayd waxyaabihii kaa qaldanaa iyo sababta guuldarradu ay ku timiday. Inkastoo wax walba ay yihiin qadar Rabbi, haddana waxaa jira waxyaabaha qaar oo bini'aadanku ku yimaada sababtooda. Wax walba sabab ayuu leeyahay, wax kastana waqti ayuu leeyahay. Guuldarraduna waa wax dunida ka jirta, laakiin waxaa jiraan dad mar walba guuldaraysta, aanna isweydiin guuldarrada iyo goobta uga imaatay. Ma lihin maxaad u guuldaraysatay, laakiin waxaa doqonnimaa inaad ogaan weydo goobta ay kaaga timiddo guuldarradu. Inkastoo wax walba qadar Rabbi yihiin, haddana qadarka Rabbiga ayaa u baahan sabab, inaad mar walba sababteeda la timaado. 5 sano isku xigta ayaad guuldaraysatay, mana garanaysid sababtaad u guuldaraysatay. Markasta waad kuftaa, haddana markaad kufto waxaa iska tirtirtaa boodhka. Walaal, ma ogtahay sababtaad isaga tiraysaa boodhka? Waayo waxaad diidaysaa dadku inay ku arkaan boodhka saaran korkaada iyo wasakhda ka muuqata shaatigaada. Haddaba waa maxay sababta aad u qarinayso waxyaabaha aad ka guuldaraysatay aad ugu sheegi leedahay dadka? Xiriir ayaa ka dhexeeya guusha iyo guuldarrada. Bini'aadamku laba waa midun, waa mid guulaysta iyo mid guuldaraysta. Kan guulaystay wuxuu iska ilaaliyey goobihii uu ku guuldaraysan lahaa, waxaana macquula inuu soo guuldaraysto waqtiyo badan, samiro badanna uu kusoo bixiyey. Laakiin kan guuldaraysta waa mid guuldarrada caadaysta oo weligiiba guuldaraysan jiray. Weliba intana kama xuma xataa guuldarrada uu guuldaraystay. Wuu ku sii celinayaa maantana, haddana wuu guuldaraysanayaa, wuu ku celinayaa, wuu guuldaraysanayaa. Walaal, haddaad rabto mar uun inaad guulaysato, kolka hore oba sababaha kugu keentay guuldarrada iyo sababta aad u gaari weyday goobta aad u baahnayd, sababta ay noloshu kugu dhaaftay, misna aad u noqotay qof guuldarrada caadaystay. Markaad soo dhiganaysay iskoolka, waxaa jireen dad fara badan oo iskool kula dhiganayay. Classmateskaagu waxaa macquula inuu gaarayay 80 qofood. 40 ka mid a waxay ahaayeen, 30 ka mid a waxay ahaayeen gabdho, amaba 40 maandhehe, 50 kalena waxay ahaayeen wiilal. Waxaa macquula 40, 80 iyo 79kii ardaya kale inay guulaysteen. Walaal, ma isweydiisay sababta aad u guuldaraysatay adigoo shakhsi aad keliyeeta ah? Mase isweydiisay sababta iyagu u guulaysteen? Allah subxaanahu wa tacaala ma kala jeclo dadkiisa. Isaga ayaa inoo haya guusha iyo guuldarrada. Haddana saasay tahay, mar walba waxaa wanaagsan inaan la imaano dadaalkeeda iyo sababteeda, si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo qabto garabkeena. Walaal, haddaad rabto inaad guulaysato, marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu xiriir kaala dhexeeyaa. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaala dhexeeyo xiriir, mama jirto guuldarro kuugu imaanaysa dunida. Guuldarrada dunida ma ahan mid shallayto leh, laakiin waxaa shallayto iyo hoog iyo xanuunba leh haddaad aakhiro ku guuldarraysato. Kuwa horumarka gaadhay ee dunida maanta wax isku sheegsheegayo, waxaa macquula aakhire inay khasaare gaareen. Laakiin walaal, maxaa ka wanaagsan adigoo dunida ku guulaystay haddana aakharena ku guuldaraystay? Waa run ahaantii waa nolol aan la heli karin, laakiin waxay kaaga baahan tahay dadaal oo keliyeeta. Walaal, dunida si walba u dadaasho, waxaa macquula inaad guuldaraysato, laakiin waxaan macquul marnaba ahayn inaad aakhire ku guuldaraysato adigoo la yimaaday dadaalkeeda. Sababta aan isu barbardhigin labadan guulood ayaa ah, bini'aadamku intooda badan waxay maskaxda gashadaan misna waxay ka fikiraan guusha adduunyada, laakiin kama fikiraan tan aakhiro. Haddaad ka fikirto tan adduunyada, waxaa hubanti ama waxaa hubaala inay tan aakhiro ku dhaafayso, noloshana aad ku dhammaysanayso guuldarro. Laakiin haddii aad waqtigaaga ugu badan ku bixiso sidaad Allah subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa u weynayn lahayd, waxaa hubaala inaad guulaysanayso aakhiriyo adduunba. Waxaa hubaala inaad noqonayso qof Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf ka leh. Waxaana hubaala sidoo kale inaad noqonayso qof bini'aadamka o dhan ay qadariyaan, waayo waad guulaysatay. Sababtaan laguu qadarinayn maxay tahay? Walaal, inta haddaan kaga imaano, aan kusoo laabano qodobkeena guuldarrada ahaa, amaba kusoo laabtay tan adduunyada, maadaamaan hadda ka hadlay tan aakhiro. Waxaad guulaysatay 5 sano oo isku xigta sidaan kuu sheegaba, mana garanaysid sababta aad u guuldaraysatay, waayo noloshaada wax kalsooni ood ku leedahay ma lahan. Nolosha marba haddii aysan kalsooni lahayn, guuldarraduna mar walba waa jaarkaada. Walaal, haddii aad mar walba qiyaasto misne aad raadiso goobihii aad ka guuldaraysatay, hubaal waxa ah inaad sanadka dambe guulaysanayso. Haddaad rabto inaad wax badan ogaato, ha akhrin buugaagta guulaystayaasha ee akhri qoraayada ama qoraallada laga qoro guuldaraystayaasha, waayo waxaad iska ilaalinaysaa goobihii iyo jidadkii iyagu ku guuldaraysteen, waxaadna qaadaysaa jidadkii lagu guulaystay. Kuma lihi walaal ku dayo Albert Einstein, kumana lihi ku dayo Bill Gates, Kumana dhihi ku day Jack Ma, laakiin waxaan ku leeyahay, walaal, la ima dadaalkaad ku guulaysan lahayd, aad ku gaadhi lahayd horumar. Noloshu kaliya waxay u baahan tahay horumar fara badan inaad u samayso. Oo.